Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Dhammaantiin waa idin salaamay mar koowaad iyo mar labaad. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeenii Dabiib iyo Dadaal. Normal waxaa iiga barateen channelka markaan soo galo inaa idin dhaho Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga, ama inaa idin dhaho waayahan ka raalli ahaada, meel qaldanaan joognaa, meel kalaa joognaa. Waa channelkii dumarka Soomaaliyeed. Marka waa isla sadkii iyo channel saddexaad, waa Dabiib iyo Dadaal. Maasha Allah, barnaamijkeena privateka ee cashir bixinta channelkiisii waa channelkan imaaw, waana lagu kari waayey. Waa hee ina lagu kari waayey. Ma ogi, ma ogi, Ilaahay hana soo aruuriyo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Adeegaan idiin wadaa, adeegaan saacado badan oo late yahay, ka raalli ahaada maadaama waqtiga adduunka ciriiri iska yahay. Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Cashirkan waxaa iska leh qaybta privateka ee coachinka ama cashir bixinta. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Nafaqa idin hortaalo, channelka saaxiib la noqda. Dabcan inaan toos usoo geliyo si live cashiradiina faahfaahinta leh, waxna dhageysigiisaan soo gelinaa, wixii dheefa dhinaca hoosa idin dhigaa, labada dhinacba ila socda. Walaalihii channelka hore u fadhiyey oo aan usoo noqonay annagoo nabada, waa idin salaamaa dhammaantiin. Warsan iyo weersan, waxaan kala maqalna khayr, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Channelka waa channelkii Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Channelo badanaa fadhinaa, Allaha barakeeyo. Waxqabad kala duwanaa lagu qabtaa, qaarkoodna isla sadki lee waaye, micnaha lee kala duwan. Soo intaasna inaa fahantiin way fiican tahay, inaan fahano way fiican tahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, cashir bixinta waad ogtihiin, howlaha haweenka ayaan aada uga hadalnaa, hadday noqoto caafimaadkeena, farxadeena, quruxdeena, hormoonkeenna, amin wuxuu Ilaahay nagu risaqay oo dan ah ayaan ka sheekaysanaa. Wixii naga yara laalaadana waa dhuudhuujisanaa, wixii noo hagaagsana Ilaahaan ugu mahadnaqnaa, horeyna waa usii soconaa. Welcome saaxiibada qaaligayo. Laba fitamiina horta idin hortaala, inaan hore usoo geliyay in kala maaqaana, qadad kala duwanaan kasoo galaa qaybta cashir bixinta. Soo meeshan waxaan arkaa laba fitamiin ee qusayso caadada, aad iyo aad iyo aad iyo aadna aan u ammaanay, maasha Allah. Mid waaba haayaa, anuu ila yaalaa. Midka kalena waxaa dhacayso ma haayo, laakiin adaa heli karo. Linkiisii waa kaa. Hadda Amazonka ma xukumo aniga, waa kaa kan aan haayo. Soo dhawaada. Dhinaca kaloo recordingka waa ka maqlaysiin qalalafta markaan fitamiinka hor dhigayo kaamirada. So fitamiinkan waa kana, linkiisina waa kana. Marka lagu keeno ayaad ka arki doontaa informationka. Caadaduu quseeyaa. Hadda caada haddaan lahayn ugxaan lama hayo. Marka waxaan idiin wadaa quraac, waxaan kaloo idiin wadaa malab aada iigu qaaliya, maasha Allah. Dad badanna igu soo riboodeen inuu qeyb lixaad la ka qaatay ugxan kobcintooda. Dabcan fitamiinka iyo quraacdii, maasha Allah. Quraac kheyr qabto isku roon maruqataa la yiri. Wax kala duduwanay gabdhaha isla tacaalaya qaataan: shaah leh, malab leh, caano leh, dhir leh, fitamiin leh, kala nooc nooc ila garo. Gabdhaha meesha fadhiya way isku jirjiraan, gabdha xaasa iyo gabdha ahaynba. Waxaa caadada loo saxaa, ugxaanta loo kobcinaa, hormoonka levelkiisa loo qurxinaa, in kaarka iyo xanuunka iyo waxyaabaha lagala kulmo hormoonka haweenka inuuna dhaafo. Sidoo kalena gabadheenii hami u leh, Ilaahay baa bixiyey owlaad inay dhasho, inay owlaad hesho. Marka brograamku waa dhiiragelin lagu tilmaamaa, waxaa cunto, waxaa cabto iyo saa waxyeeli lahayd, dawo Allaha ku daree. Soo dhawaada. Fadlan ogaada, linka aan u tilmaamayo gabdhaha lala shaqeynaya sida qaaska waa Amazon. Waa ka raadsan kartaa malabkan website kale, hase yeeshee anigu meel kale kuma ogi, kan un baan kuu ogahay, waa aniga gacanta kaa saaray. Labada linkna hal meelaa idinkugu keenaa. Waa ogtihiin walaalihii cashir bixinta hore u fadhi jiray, laba qaybaa idinku kala siin jiray, taasoo anay igu badatay howsha, waana idiin howl fududeeyey. Adinkana waxaa ka dhawaajiseen labadaba waa ka adeeganaa, Amazon International ama Amazon UK.
So haddaa joogtid Scotland iyo Ireland iyo Welsh, UK gudaheeda, I mean England gudaheeda, linka wuu kuu shaqeynaa qaybta UK. Afartaas qaybaan ku hubaa, laakiin gabdho kale ee joogo wadamo kale ee Yurub iyo nawaaxigeeda waxay sheegeen inay Amazon UK ka dalban karaan. Hadda gabdho Mareykanka joogo waxaa jiro dawooyinka YouTube laga dheh UK toos uga dalban karo. Waal markaa YouTube ka hadashid adiga dhan iyo oda YouTube aa noqonaysaa. Soo caadi waaya, hadalka hadduu iga leexdan ila soo celiya. Inaan mar kale idiin adeega waa ku faraxsanahay, nafaqooyinka inaa kala baratiin waa ku faraxsanahay. Maasha Allah, cashiradeeni hore dad badanaa ka duceeyey, Ilaahay ku khayray, hormoonkii u saxmay. Waxyaabaha laga qaadanaya waxaa kamida dhiirigelinta. Fadlan haddii xataa Ilaahay kuu sahlo oo caadada kuu soo noqoto ama kuu saxmato ama xanuun la-aan aa hesho, fadlan ha joojinin. Wat ha joojinin cuntadii quruxda badneed, quraacdii quruxda badneed, qadadii quruxda badneed, cashadii quruxda badneed, biyihii, caanihii, shaaxyadii, wixii la cabaaya, marqyadii ha joojinin. Wad weligaa insha Allah. Waxaan kaloon mar kasta idinku dhiirigeliyaa inaad mobile labaad u samaysataan dabiibka, waayo mararka qaar oo idiin fariisto oon idiin adeegayo, soo duceeya, maasha Allah ii dhaha, adeeg badanaa idiin soo geliyaa. Adeega badan wuxuu suurtagelinaa inaad wax badan fahantid adigana. Soo dhawaada, welcome. Malabkan wuxuu wataa warning. Malabkan waa malab mac, ha macaade eh, naftaa jeclaan karto. Maaha sokor inuu la mac yahay, qiimuu la mac yahay. Shinnadu waxay ka samaysay ubax qaaliyay ka samaysay, ubaxyo badanay ka samaysay ee hormoonka siboodo. Dhadhankana maaha dhadhan naftu ay diideyso. Malabyaa jiro aan soo raaciyo warning ah, wuu qaraar yahay ama ah wuu shiiraa ama dhadhan mac oo malab aa ku taqaanay malaha. Soo kan malabkaa malab mac waaye. Smoothiega ku darso, shaaxa ku darso, caanaha ku darso, boorashka ku darso, caadi u Qasa ee u cab. Waxyaabo kale essentialna waa lagu darsadaa, mar kalean ka sheekaysan doonaa. Haye, waa soo raray barnaamijka, waa qiyaasi kartiin. Waxaan kasoo raray Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Xagga waxaa jooga dad badan, adeega ayay si qaasa u rabaan, programkiina ma soo geli karaan. Marka gabdhahaas waxay noqotay inaan dhaho iga raalli ahaada, programmada idiin waday ayaa idiin soconayo. Programka qofkii rabo nambaradan uu kala soo xiriiri karaa. Haddaad channelkaas ka timid ood inta nala fariisatay iyo haddaa nagu cusub tahay iyo hadduu videoga kuugu yimid meelo kamida baraha bulshada intaan saaxiib ku nahay. So programka aanu adeegayo waa programka privateka ah ee Dabiib iyo Dadaal ee mar walba ballanta loo dhigto. Insha Allahu kheyr. Wiigan waxaan rabaa xoogaa sibooda inaan bixiyo, quseeyo gabdhaha memberka ah ee dabiibka beri hore u galay, beri hore galay ama ka cashir qaatay ama howshaba ee u socota weli. Laakiin qaybtan waa cashir cusub ee hadda socda ee 1da bisha lixaad bilowday, dhammaan doono Ilaahay idankiisa saadaasha 30ka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, bisha sideedaad. Waxaa idinka codsanaya wixii kuu soo galo adeega inaa qaadatid, meel aa sii dhigatid, maaha ani adiga meesha noo dhexaysa inaa ku dhaaftid. Fadlan kayd yeelo, kayd yeelo. Haddii programka uu noo dhammaado, meelaha aa cashirka ka helaysid qaarkood way xirmaan, ama meeshaan ka sheekaysanayno ama meesha cashirka kaaga soo dhacaa waa xirme. Waxaa kuu hari doona supportka dabiibka iyo qaybta memberka. Haddaadan hadda aad arki karin ood meesha cashir bixinta fadhidid, idhe habaryaree memberka ma arko. Haddii kale bannaankaa ka taagnaani, anna waa ku iloobaa, dadkana way badan yihiin. Markaan wada hadlayno igu dhag, waxaa tiraa memberka ma arka, waayo memberka meel kaa dhacaysa maaha. 2021 qofkii ballan dhigtaba memberka uu galaa. Memberkana inaa idiin adeega waad ogtihiin. Ilaahay adeeg khayr qaba ha iisoo dhiibee, aamiin yaa rabbi, adna Allah kuu barakeeyo. So supportka dabiibkan i weydiiso, supportka dabiibka oo anyone uu fariisan karo ilaa iyo 1970 nuxnuuxii dadkii lala shaqeeyey ama 70 coorcoorkii meed wixii la dhihi jiray, iyo memberka oo cusub, memberka qofkii hadda ballan dhigto iyo qofkii programmada uu ka dhammaadaa iskale. Halkaasaa isla fariisan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda iyo dan iyo cashir bixinta malabkaanaan hadda kuu soo diraayo, fadlan lama qaadanayo adoo uur leh. Malab oo dhan lama qaato, gaar ahaan kan uguma jiro, waayo malabkan waa malab loogu talagalay inaad shaaxyada ku karsato soo socdo ee tubooyinka falaasho iyo raximka hagaajiyo. Marka malabkan haddii aad awoodid ka doono meesha la yirahda Amazon. Haddii hortaa la dhammaysto, of course linka adi kaligaa kuma siinayay, dad badanaa meesha kula fadhiyo Oo dabiibka ku jiro. Marka gabdhaha qaar waa standby ku jiraan, wixii soo galaba dhag horay ka dalbanayaan. Marka fadlan linka meel dhigo. Haddii uu kuu soo galo malabkan, linkiisa meel dhigo. Dabadeed insha Allah markaad gacanta ku dhigto, shaaxyada soo galaayo ku darso. Isdabar makaankaaga Allah kula heshiisiiyo, aamiin dhammaanteenba. Hormoonka Allah kula heshiisiiyo dhammaanteenba. Hayahee, cashirkaaga enjoy garee. Channelkan wuu kuu soo galaa videogiisa insha Allah. Waxaa saarataa subscribe. Wixii soo galo oo live channelkan live u soo geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Livekiisa soo fariiso. Wixii faahfaahina walaalihii hore noola fadhiyay, qofkii cusub gadaal nooga imaado, waa idinkaasaa. Wixii sibooda, wixii ducaa, wixii laysku dhiirigelina waa welcome. Kheyr Allah idi siiyo. Kaniinkana saa idiin sheegay waa supplement dabiiciya. Waxay wadataa dhir aad u fara badan ee caawiso hormoonka, sidoo kalena dib u riixdo menopause. Fadlan ogow, nafaqadan waa nafaqo isku dayeysa inay saxdo jirkaaga kana saxdo menopauseka soo jidgalay. Marka meel ku gunto yaahe, sida wax loo dhigaalsado ama wax meel loo dhigto anima ku baraya oo malaynaa gabar qaangaara haddaad tahay. Haddaan ku baraayane labada gacmood ku qabsaan ku dhihi lahaa. Malabkiina waa kana. Ilaahay daawaha ku daro. Ii soo duceeye, noo soo duceeye. Xilli kastoon firaaqeela inaan idin adeegaan jeclahay. Kheyr Allah idin siiyo. Dadka meesha fadhiyo ee niyeystay, Ilaahay inuu la garab galo arrinkiina, Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Hayahe, caafimaadka cune, ku caba, ku ceesha. Waa inooyo topiga kale. Arrinkan waa quraac isi sidato, nafaqadeeda maasha Allah, maaragta qudaarteeda waxeeda dhan wadato. Allah idinla garab galo. Waxaa toos u arki kara adeega walaalaha cashir bixinta fadhiyo, walaalaha channelka joogo. Ducada nagu soo kaba idinkana. Allah idinla garab galo. Amuurtiino abshira insha Allahu kheyr. Of course inaa ila soo xiriirta haddaad rabtid, iigu reeb cod dhanka WhatsAppka, nambarada hortaada yaallo. Fadlan 00 raaci 44. Wadanka aan joogo waa Ingiriiska. Marka 0044 markaad taabatid ama 0044, nambarka dheer oo 7 ka bilaabana ku daba xiji ilaa iyo meesha u dambeyso, ama 13 ama 17 u dambeyso. So nambarka markaad raacisid 00447799, kaas hadduu kuu soo galo WhatsAppkiisa fariiso, cod dhammaystiran iyo dhig. Gabdhaha ila fadhiya sida gaarka privateka waxaan la hadlayaa gabdhaha channelka fadhiya ama soo fariisan doono ama videoga heli doono. Marka waxaad samaysaan insha Allah, fartiin iyo reeb magacaaga, meeshaa joogtid, da-daada iyo waxaad iskala tacaalaysid. Ilaahay idankiisa waa kuu soo jawaabaa codkaaga markaa helo. Gaar iyo gooni iyo programka privateka haddaa rabtidna ballan lee kaa xigto. Ilaahay idankiisa wixii ku dhaafo waa lagu soo celinaa. Inta dambena waaba ila fadhisaa, waa ila jaan qaadi doontaa. Haye, dhammaantiin waa idin salaamahee. Gabdhaha quraacda ee usoo dhaceyso, enjoy, quraac wanaagsan. Ilaahay idinla garab galo. Fadlan ogaada, quraacdan waa quraac jirkaaga tabar siinayso, caadadaada iyo soo rogaal celinteeda qayb ka qaadanayso, sidoo kalena ugxaanta inaa korisid. Caado la-aan ugxaan la-aan waa. Marka ugxaan kheyr qabta Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Cafiya caafimaad mar koobaad iyo mar labaad. Reer dabiib, reer dadaal, waa ku faraxsanaa inaa idiin soo noqdo. Isla tacaal wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.